Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Taariikhdu waa 16-ka bisha koowaad sannadka 2025-ta. Waa maalin Khamiis ah, Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah boobka dhulka danta guud oo Muqdisho si xoog leh oga socda. Maanta bannaanbax ayaa Muqdisho ka dhacay. Dad laga barakicinayo xaafadaha loo yaqaano jaamacadaha ayaa isu soo baxay. Waxay sheegeen in guryahoodii cagaf la geliyey.
Siingadii kama qaadan, alaabtii agabkaan ku seexanaya kama qaadan, wixii dhammaa waa baabi'iyeen. Meeshii ebel markaan xiray baan u imid oo lagu jirtay ilmihiina dad islaama ii bixiyey.
Haween kale oo qaadley ah oo iyagana dawladda ku bannaan baxay Muqdisho ayay isugu imaadeen maanta.
Nin magafaa jaad loo xiro waa jaadka aan gadayno. $240 la soo yeeraa maalinta bishaarka yimaado. Maalmaha kale waa $38. Waa lix majoobo oo yaryariise aan isku qaybsamaynin. Dhiiggeena oo miirtay.
Tuugo gobolka Hiiraan isbaaro dhigan jiray oo maxkamad la soo taagay waxay ka warrameen qaabka lacagaha ay uga qaadan jireen gaadiidleyda dhulkaasi ku safraysa. Howlgalka Hillaac ee fariisimo cusub oo hor leh ay Puntland kala wareegtay kooxda Daacish. Dembiyada internetka laga galo xeer ahaan Soomaaliya qodob ma ka yaallaa? Saamaynta carruurta ee isticmaalka telefoonnada iyo iPad-yada iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dhulka danta guud ayaa lagu soo warramayaa dawladda inay gadayso maalinba maalinta ka dambaysa. Maanta boqolaal qoys oo degganaa xaafadda loo yaqaana jaamacadaha ayaa isugu soo baxay bartamaha caasimadda Muqdisho. 800 oo qoys inay gaarayaan ayay sheegeen dadkan, waxayna ka warramayaan dhulkan laga qaadayo oo guryahoodii ku yaallay sannado badan.
Siingadii kama qaadan, alaabtii agabkaan ku seexanaya kama qaadan, wixii dhammaa waa baabi'iyeen. Meeshii ebel markaan xiray baan u imid oo lagu jirtay ilmihiina dad islaama ii bixiyey. Saasa waa jaamacadaha, serviska jaamacadaha. Maya, boqolaal qof baan ku deganahay, dhowr boqoloo qof baan ku deganahay, boqolaal qof baan ku deganahay. Qaadaye haa, dhowr boqoloo qof baan ku deganahay oo badan, waa tiro badannahay, kow qof iyo laba ma nihin. Marka dad dulmalayaala oo lagu tuntay oo xaquuqoodii la duugay baan nahay, oo xaquuqoodii la duugay. Annaga waata waa ka badan 200 oo qoys, 200 oo qoys waa ka badannahay. Ilaa 800 oo qoys aan ku deganay. Intaan waa dadkii waa maqan yihiin, 800 oo qoys aan ku deganay. Jeedkaan waxaan rabnaa in xaquuqoodii helno aan ku lahan waddanka. Annaga waddanka u dhalnay baa maanta qaxootinahay oo meelaan ku hoyano iyo meel aan deganahay aan la arag. Geedaha hoos ilaa harsanaa oo ku hoyana, guri kuma lihin magaalada. Meeshaan deganayn oo wixii anagu hadda aan helayn aan ku dhisanay oo aan gelinana waa la ku baabaash. Marka hora waddan magaalaan deganay, marka waa ishaadu 10 sano iyo xoogaana meeshaan deganay. Wixii aan helana meeshaan ku dhisnay oo ku degnay oo ku dagaamaynay. Alaabteeni midaan ku seexanayna iyo midda kale waxba kamaana qaadan, waxba kamaana qaadan. Waxa noo soo baxay maana arag. Xildhibaanadiina waana dhegaysteen, waa mukayfa u daaran, soo aadi maayaan. Waa maqlaya cabashadeena, waxba nooma qabanin. Cabashadeena dii laga jawaab waaye, gacan baan qaadaynaa. Meeshiina ka kacsana lamana degi doono, lamana dhisan doono. Ninkii gataana waa ku khasaarayaa. Annaga waxaan samaynaa, waxa annaga waxba la hari mayno. Waxi aan awoodna waa samaynaynaa. Waxaan la haray ma jiraan. Dad dulmalayaalaan nahay, oo lagu tuntay baan nahay, daxwal duugaan nahay. Waqtina looma qaban, lama dhihi xilligaas ka guura. Waa guurta afarta gees waxaa laga soo dhigay 10 cagaf iyo niman waysan oo yidhi car hadla iyo ma hadli kartaan.
Dadkan Muqdisho ku bannaanbaxaya ma ahan dadka la barakicinayo oo keliya. Waxaa jira dumar qaadka ka bicmushtara oo iyagana dawladda ku kacsan oo maanta waddooyinka lambar 4 xirtay.
Qaashaan dacwo ka naanay 240 door la soo yeerinaayo. Cabashadeynaan ka mudaaraadayna jaadkan qaashaa waaye oo nin daniisto gaara u xiran yahay. Nin magafaa jaad loo xiro waa jaadka aan gadayno. $240 la soo yeerinaa maalinta bishaarka yimaado. Maalmaha kale waa $38. Waa lix majoobo oo yaryariise aan isku qaybsamaynin. Dhiiggeena oo miirtay. Madaxweynaha inta annaga u dhaartaan ka mid nahnay. Waxaan rabnaa jaadka inuu naga faraceliyo, rabnaa nalaga faraceliyo, nalaga joojiyo ama nalaga faraceliyo ama nalaga joojiyo. Jaadkana xaba ku fali mayna annaga, naga joojiyo. Laamigeena haqayna, shaahan karsayna, ilmahana u qabsayna. Waxaan ka qaadayna mala jaadka hadda waa ku khasaarnay. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta cabashadayna nimeed waxaan rabnaa inay jaadka naga joojiyaan. Gabigiisa dhamaba rabnaba.
Dhibbanaan nahay, waa dhibbannahay, jaadooraan nahay, waa cabannay, waa daalnay. Maanta keliya ma ahan, keliyaan qaylinay. Wax dhulka naga qaadayo ma aragno. Ma waana hooyo Soomaaliyeed ahayn? Ma waana hooyooyin ahayn? Masaakiinaan nahay. Waana baartaan, waana dhacaan.
Jaadka $4 oo Kenya ka gadan yahay, anigana $48 laga siiyaa. Cid moog ma jirto. $48 marduuf jaada kama keeni karo, mana ka keeni doono. Madaxweyne, 48 waay, $240 waay, $240 oo gadan yahay bumbulida jaada. Waxaan codsahaa jaadka, waxaa codsahaa, oon codsahaa, oon codsahaa qumbulijaada 800 keeshe ama layga joojiyo.
Waa hagaag, gobolkii Hiiraan inta badan isbaaradii taallay waa la qaaday. Hawshan muddo ayaa lagu howlanaa. Haddaba raggii isbaaradan dhigan jiray ee tuugada ahaa, dadkana lacagaha baadda ka qaadi jiray, ayaa maxkamad la hor keenay, waxayna ka warrameen shaqadii qaldaneed ee ay hayeen.
Waa lagu adkeey, marna waa la iska fasixi jiray. Cabashadeeda aad u badnaa. Qofka hadduu mataqaanaa walaalo aan wax ku qaadayna maana wax xoog macnaa ma samaynin, way jiraan, laakiin gaarigaas ma hayo dhahayo waa wax ani ah mataqaanaa tuhum isaga aa tuhmaayo oo ma hayadaasna isla weyni iyo kibir ya ani aad dareemaayo. Laakiin qofka markuu yidhaha walaalow, waa qofka walaalo waa ku fasaxaa, laakiin wixii isigoo hayo ma haayo saa layga qaadaa anuu saas eh anuu reerebe leh, ma fahantay? Sida oo ninkaan oo ugula macaamilayo kale waa kaa waa 100 maalintii markii 10 isoo marto, shan waa fasixi jir oo wax dhibaato aanu u geysanin oo ayagu waa mahadsantahay dhahay fasaxayo. Lacagaha waaba kuu sheegay Soomaali, lacagahaas waxaa mataqaanaa waxaa ku bixinaya diin. Nin maanta nus dollar oo meeshaas kala tegaya ma lahayn, nafsadana xataa maanu isticmaalayn. Waxaan isku celinayna ciidankaas mataqaanaa wax qaad loogu bixiyey iyo wax mataqaanaa shidaal iyo raashin loogu bixiyey.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Wahagaag, aan Puntland aadno. Buuraha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, howlgalka Hillaac ee Daraawiishta Puntland ay kula dagaalamaysa Daacish ayaa ka socda. Fariisimo cusub oo Daacish ay lahayd ayna degganaayeen ayaa lala wareegay. Sida muuqata Daacish dib ayay u gurteen, mana jiro dagaal foolka fool ah oo Daacish iyo Daraawiishta Puntland dhex maray. Wahgaag, dunidan waa casri, maalinba maalinta ka dambaysana tiknolojiyadda kor ayay u sii kacaysaa. Isticmaalka internetka dembiye iyo xeer ka yaalla dalka Soomaaliya ma jiro. Haddaba maxaa xal ah? Waa kan Abukaati Dudaye oo arrinkaasi ka warramaya.
Sharciyada dhaqangalka ah ee hadda lagu shaqeeyo doorkii ay lahaayeen oo ah inay soo saaraan garsoor qaab dhismeedkiisu casri yahay, garsoor mushkiladaha casriga ee xallin karo, garsoor tilaabaha dacwad qaadista iyo wasaa'isha go'aanka lagu gaaraya ay yihiin wasaa'il casriya, doorkaas sharcigii laga rabay ma ciyaarin. Afartaas arrimood oo halkaasi ku qoran ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Midda ugu horeysa waxaa waayey sharciga dalka ama xeerarka dhaqangalka ah ma xallin karaan mushkiladaha casriga ah. Arrintaas waxay la xiriirtaa xeerarka mawduuciga ah mar walba waa xeerarka laga rabo ama xalka loogaga rabo mashaakilka casriga ah. Xeerarka mawduuciga ah ee maanta aan haysano mushkiladaha casrigaani uu keena xal uma haayaan. Tusaale, hadda waxaa laga sheekeynayay dembiyada internetka. Xeerka ciqaabta Soomaaliya xal uma haayo dembiyada internetka, xal uma haayo. Sababtuna waxay tahay xilliga la sameeyo waa lixdameeyadii, xilligaas internet ma jirin. Sidaas darteed maba jirtaba sabab aan xeerka ciqaabta iyo xeerarka kaleentoodoo ciqaabta ah ee gaarka ah aan uga filanno inuu xal u heli karo mushkiladahaas, maba jirtaba. Okay, arrinta labaad oo ayadana ay tusaalaha u ah waxaa waaye waxaa qiimo dhacay qaar ka mida xalalkii uu soo bandhigayo. Arrintaani waxaan ula jeednaa waxa jiro mushkilado xilligii xeerarka mawduuciga la sameynayay la xaliyey, si wanaagsanna loo xaliyey, xeerku uu xalinayay, laakiin xalkii uu expire noqday oo uu qiimo dhacay. Waxaan akhrinayaa xeerka ciqaabta Soomaaliya ilaa wax ku dhow 100 dembi oo waxaan oo la xiriiro meelo muhiim ah la xiriiro, gaar ahaan kuwa danta guud taabanaya u badan.
Oo waxaan arkay xeerka ciqaabta uu xalal u helay xilliyadii lixdameeyadii, laakiin xalku markaas uu micno lahay oo lagu xakumayo qofkii dembigaasi ku kacay, lagu xakumayo ciqaab 100 shilin Soomaali ah, 200 shilin Soomaali ah, 1000 shilin Soomaali ah, 5000 shilin Soomaali. Xabsi lama jiro, kuwa xabsigu la jiro weli xabsigaa ah micno leh, laakiin kuwii ganaaxa ahay ee 100, 200, 300, 1000 shilin, haddee waa 1000 shilin Soomaaliya ahay, xalkaasi ama ciqaabtaasi maanta wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Way qiimo dhacday. Garsooraha oo kiis nuucaasa la hor keeno ee 2000 shilin Soomaali ah eedaysane ku xakuma wuxuu la mid yahay dhakhtar daawo dhacday u qoray qof bukaan ah oo la hor keena ayuu la mid yahay. Wax micnaahow soo keenaayo qof dembiyadaasi haddaa rabto waa geli kartaa. Maxaa lagugu xakumaa? 2000 shilin Soomaaliya, easy, wabilahi towfiiq, waaba sii hormarihaaba, maxaa dhibkeen? Okay, marka waxa waayey labadan ugu horeyso waxay la xiriirtaa xeerarka mawduuciga ayay la xiriirtaa. Midda koowaad waa xeerarka mawduuciga inayna totally-ba aynan xalinayn mushkiladaha casriga ee hadda jiro.
Intaanan ka bixin tiknolojiyaddan casriga ah iyo dunidan sii hana qaadaysa, carruurta ayaa iyagana dhibaato badan kala kulma isticmaalka taleefoonnada iyo aaladaha iPad-ka uu ka mid yahay. Haweenay wacdisa dadka, baraarujisana waalidiinta ayaa ka warramaysa dhibaatada carruurta tiknolojiyaddan casriga ay ku hayso.
Marka la yar yahay cunuga markuu dhasho, Soomaalida dhaqan ahaan waa u duceeyaan, waxay dhahaan minanka waa lagu arkee madarkana ha lagu arko, oo ah cunugan guriga waa lagu arkee bulshadana ha lagu dhex arko. Bulshada waxaa dhex tegi jiray qofka u habboon inuu bulshada dhex tago oo soo gaaray heerkaas. Kuwa maangaabtaana guryaha iyo xaafadahay ku ekaayeene fursad ay bulshada ku gaaraan ma lahaan jirin oo madarka ma tegi karin. Hadda laakiin madarka ayagaa yeesho taleefon yarow qof kasta qolkiisa kula jiraa, amba maangaab ha ahaada amba ha fiicnaada, wuxuu rabowna sheegayaa. Marka madashi maangaabta inuu noqdo runtii social media ama baraha bulshada Soomaalida, ma raba inaan dadka u gafo, laakiin waxaa ii soo baxay runtii intaas waaye. Saameynta markaan usoo laabanno, marka caruurta Soomaaliyeed horta mas-uuliyada waxaa ka saaran tahay barbaarintooda suuban waalidka ay ugu horeyso hooyadu. Hooyadii hore ee Soomaaliyeed cunugeeda waa u gabyi jirtay, waa u baraanburi jirtay, dhabtay ku haysatay. Maalintii markay adeeganayso ximbaar ayay qabto dusha u saaraa, caaw markay seexanaysana xabadkeeday gelin jirtay. Yaa reyd maanta hooyinkaas hadday noo soo noqon lahaayeen, runtii wax naga maqan waaye. Hadda hooyada jirto maalintay dhasha shaqaalay cunuga u dhiibaysa, hadday guriga joogtana social media ama baraha bulshada ayaduna ku mashquulsantao taleefon ay juqaynaysaa. Marna adigii iyadii iyo adoogii isku mashquulsanoo khilaafaad iyo masayr iyo waardiyo ay ku jiraan.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.